Baro Ingiliishka mar kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Romantic conversation. Romantic conversation. Wada sheekaysi romantic ah ama jacayl ah. Wuxuuna u dhexeeyaa Leila and Ahmed. Hi darling, waan ku salaama gacaliye. Did you sleep? Ma u seexatay? Well, si wanaagsan, last night, xalay? Hi darling, waan ku salaama gacaliye. Did you sleep? Ma u seexatay? Well, si wanaagsan, last night, xalay? Darling, gacaliye ama gacaliso, labadaba waa la dhihi karaa qofkii loo adeegsanayo. Wuxuu yidhi, "Not really," maya xaqiiqdii. Not really, maya xaqiiqdii, micnaha si fiican uma seexan. I kept thinking, waxaan ka fakarayay, about you, adiga ayaan kaa fakarayay. I kept thinking about you, adiga ayaan kaa fakarayay. Oh Allah, really, xaqiiqdii. What were you thinking about? Maxaad ka fakaraysa? What were you thinking about? Maxaad ka fakaraysa? Wuxuu yidhi, about how lucky I am, sida aan u nasiib badanahay. About, wax ku saabsan, how lucky I am. How lucky I am, sida aan u nasiib badanahay, to have you in my life, in aan ku helo. To have you, in aan ku helo, in my life, nolosheyda. You always, mar walba, know, waad ogtahay, how to make me smile, sida la iiga dhoola cadaysiiyo ama la iiga farxiyo. You, adigu, always, mar walba, know, waa taqaanaa, how to make me smile, sida la iiga farxiyo. Wuxuu yidhi marka, your smile, dhoola cadayntaada ama farxadaadu, is my world, waa adduunkayga. Your smile, dhoola cadayntaadu, is my world, waa adduunkayga. I love you, waan ku jeclahay, my sweet, macaantu. I love you, waan ku jeclahay, my sweet, macaantu. I love you, waan ku jeclahay, more and more, in badan oo badan, every single day, waan kusii jeclaanayaa maalin kasta. I, anigu, love you, waan ku jeclahay, more and more, in badan oo badan, every single day, waan kusii jeclaanayaa maalin kasta. 1da bisha soo socota waxaa bilaabanaysa koorso cusub oo markaasi loogu talagalay barashada luqadda Ingiliishka, gaar ahaan dadka bilowga ah. Yaysan ku seegin koorsadaasi, waxa ay xirmaysaa 2da ilaa iyo 3da bisha. Lambarkana profile-ka ayuu saaran yahay, halkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Soo dhow mar kale, welcome.